Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Mandheera looga daahfuray xafiiska Ururka Haweenka iyo Dhalinyarada Geneva, kaasi oo laga furay xaafadda Township ee magaalada Mandheera. Xarig jarka xafiiska Ururka Haweenka iyo Dhalinyarada xaafadda Geneva ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin uu hogaaminayay madaxa Wasaaradda Horumarinta Bulshada ee Dowladda Ismaamulka Mandheera, iyadoo ay goobjoog ahaayeen marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn, Cabdiwahaab oo ah madaxa Wasaaradda Horumarinta Bulshada Dowladda Ismaamulka Mandheera oo madasha ka hadlay ayaa hooyooyinka furtay xafiiska ku ammaanay sida ay isugu xilqaameen inay u adeegaan bulshada, isagoo kula dardaarmay inay ka fogaadaan qabyaalad iyo arrimaha siyaasadda.
Anoo ah Chief Officer from Ministry of Social Development aan ka socda, anagoo matalayo dowladda Mandera County Government. Maanta waxaan ka daahfuraynaa xafiis dhankan Geneva Mothers iyo Youth Women Group oo ka xisaabsan ilaa 200 oo gabdhaha meesha iskugu imaaday oo iskaashito ah. Marka aadan ugu mahad celinaynaa anagoo ah County Government of Mandera. Yaantan xiisada waxay ka taagan tahay ama ay ka socotaa inaa gabdhaheeni oo isdhiirigelinayaan oo ina wax usoo qabtaan ay u baahan yihiin. Marka halkan waxaan ugu sheegi lahaa gabdhaha County Government of Mandera, laga bilaabo Mandera East ilaa laga gaaro Kutuloy xaggaas, gabdhihii waxaan leenahay waa inay isku xirnaadaan, aana laga warqabo gabadhii masaakiin ah, midii kale oo curyaan ah, dad badan oo waxaa iska jiro oo iska ebra iska jirto. Marka gabdhihii waxaan u baahanahay xafiisaha haddii ay furanayaan, xafiiskoodii inay ku wajahnaado oo laga ilaaliyo laba shay: midda siyaasadna xafiiskiina aad ka ilaalisin, midda labaadna aad ka ilaalisin qabiil. Haddii aad guusha, haddii aad meeshaas aad ka ilaalisin, labada shay aad ka ilaalisin, waxaa waaye guul aad gaaraysin. Taasna dhiirigelin ay naga tahay. Anaga County Government of Mandera waa idin garab taaganahay waqti walbo. Marka waxaan leeyahay guul ayaan leeyahay. Xafiiskan laga furilay ma ahan xafiisyo kalena, gabdhihii kale waxaan ku dhiirigelinaya inay xafiis kale ay furtaan.
Sidoo kale, ku-xigeenka guddoomiye xaafadeedka Township ayaa soo dhaweeyay aragtida hooyooyinka furtay xafiiskan.
Assistant Chief Township Mandera, waxaan maanta officially u furahay office oo ku xisaabsan hawooyinka iyo gabdhaha oo lahay Mothers Women Group. Officekaasi officially waan furnay. Waxaan ku furnay xaafadan Bula Geneva Township location. Marka waxaan kale ani idin dhiirigelinay, office iska furnay ma aha. Waxay office ku furteen waa taqaantiin, inaad development ka shaqaysiin. Sidii hadda wasiirka walaalkay sheegay, waxaa loo baahan yahay inaad isqabateen oo ayuuti meel aad dhigatiin, masaakiinta u gargaartiin, maadaama idinka dumar aad tihiin. Wax kasta waa idin binaan yihiin, ofisaha dowladda kulli waa idin furan yihiin sidii caawinaad ku heli laheedeen.
Dhanka kale, Ramla Maxamed, guddoomiyaha Ururka Hooyooyinka iyo Dhalinyarada Geneva, ayaa ka warbixisay muhiimadda xafiiskan, iyadoo xustay in ay doonayaan inay ugu adeegaan bulshada danyarta ah ee ku nool xaafadda Geneva.
My name is Ramla Mohamed. Waxaan chairlady ka ahay groupkan Geneva Mothers Women Group. Halkan waxaan iskugu imaanay inaan xafiiskan furno. Marka waxaa waaye xafiiska waan furnay. Hadda ka bacdi waxaan rajaynaynaa inaan isu imaano, teeda kale aan ayuutaysano, wixii aan tabartayna aan isku aruurino, xaafadda wixii oo dadka liito waxba haysano inaan wax u aruurino, raashin u gadno. Waxaa waaye hadda group micnihiisa waxaa waaye haddaa la iskaashto oo la iskugu imaado oo la isgacmo qabto oo wax walba la isla garto, wax walba waa hagaagaya. Group oo isaaciday waxay lamid tahay family taajir ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan groupkayna kor u qaadno oon isfahno oo wax isla aruursano, aan isla ayuutaysano, dadka oo waxba haysanin oo liita oo xaafadana inaan wax u geyno, raashin siino, oon wax wixii oo dadka oo dhibaataysan aan wax siino. Saas darteed aan u furano.
Xubno ka tirsan hooyooyinka xafiiskan cusub ayaa ka warbixiyay dareenkooda iyo muhiimadda ay ku midoobeen.
Waxaa waaye waxaan saacideynaa gabdheena masaakiimo waay, kuwa garoobyaalaa jira, ilmo ogoomaa jira, dad curyaanaa jira. Annagaa markiisa soo bixinay inaan laba laba shan shan boqol annaga maalin jimaco kasta aan iska aruurino, aan qof kale aan raashin ugu gadno, qof kale naga sii liito masaakiin, ama kan jiiska ah ama midda ogoonta ah ama midda maxay naafadaan u geynaa. Taadi kale in la soo caawiyaan rabnaa.
Meesha waxaan u furannay walaalaheenna naga sii koreeya inayna soo saacideeyaan oo si juuju ah oo juujin na soo saacideeyaan. Marka annaga gurubkayna waa gurub midaysan oon hadal qabin oo kala dambeyn leh oo sharaf leh. Ninkii u baahan halkaan hanooga, waa ninkiina soo caawini rabo.
Gabdhahan Soomaaliyeed walaalaha anaga waxay meeshaan u imaadeen inay ummadda muslimiinta masaakiinta tabaalaysan inay wax u taraan ay halkaan iskugu imaadeen. In codsigooda la ajiibaan rabnaa. Dhalinyaro waa rafaaday, dadka qaar baa indhoolo aan shaqaysan karin, qaar baa xoogoodiba aanan haysan, qaar baa xoog loo laakiin ilmihii lagu dayacay oo wax wax u taraayo jirin. Dad iyo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa walaalaha anaga ee hadday Kenya joogaan, hadday dal joogaan, hadday dibadda joogaan, annaga waxaan isku soo aruurinay lacaga anaga iska aruurinaan rabnaa masaakiinta inaan ku caawino. Dad baa guryihii ku dumeen oo meel cidlaa fadhiyo. Waxaan indhehaynaa inaa maxaa ku raadeyna soo caawisaan meel walba aad joogtaan masaakiinta si wax loo gaarsiiyo. Sadaqaysta, aakhira idiin imaanayaan.
Si kastaba ha ahaatee, ujeedada ugu weyn ee loo aasaasay xafiiskan ayaa ah sidii loogu adeegi lahaa bulshada danyarta ah ee ku nool deegaanka. Xafiiska ayaa xoogga saari doona taageerada iyo garab istaagga haweenka, carruurta agoonta ah iyo dadka qaba baahiyaha gaarka ah si loo horumariyo noloshooda iyo mustaqbalka jiilka cusub. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.